Reer Jabuutiyow, kaca, waad qallibateene baan ilaahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan islaamayaa, waa walaalkiin Faysal Fodcadda weeyaan. Ummadda reer Jabuuti dhammaantiin waan islaamayaa, inta caaqub ku hayo, inta dhibaataysan, inta iska danyarada ah iska dhibaataysan, waan islaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat baan ilaahay. Reer Jabuuti waxaan ilaahay, caaqubkii uu batay, xanuunkii uu batay, xanuunadiina way bateen. Ilmaadeerayaalow, wax niga naxaya iyo wax ni odhanaya waa waxa xanuunadii baa batay, is ilaaliya ma jirte. Is ilaaliya intaad is ilaalinaysiin muwaadiniinta reer Jabuuti. Waalidadeenna dadka waaweynna ka ilaaliya, dadka waaweyn buu halis u sii yahay, dadka waaweynna ka ilaaliyaan ilaahay. Halkaasaan nigu salaamay. Assalamu calaykum waraxmatullah. Okay, waar bidkaygaan u soo galay, maqsadkaan u soo galay iyaan halkan ka hadlayaa. Waxaan u soo galay ayaan halkan ka hadlayaa. Waxaan leeyahay horta reer Jabuuti dhammaantiin soo dhowaada. Maanta reer Jabuuti ayaan ka hadlayaa. Maalmo dhexdaa waxaan ka hadlayahayd reerkaan ka dhashay baan ku galgashay, reerkaan ku dhashay ayaa runta oo soo sheegay. Maanta sekaadogayga waan sitaa, waxaan joogaa seestaa baan joogaa, ilaa iyo noorkaan ka dhadhacaya, noorkaan dhex dhigaya sekaadogayga. Maanta noorkaan dhiganaya sekaadogayga. Marka muwaadiniinta reer Jabuuti soo baxa baan leeyahay. Liyadna Fuadna waan u hadlaynaa adeer, waxa dadkan u hadlaynu ka mid yahay Liyadna Fuadna. Soo dhawaada intiina kale, iskugu ken yeedha, iskugu ken yeedha. Ee siday wax u kala horreeyaan waan u kala sheegayaa. Nuqdada u horreysa inaan ka hadlo ugu talagalay waxaa weeyaan oneedkan la hadlayaa, oneedka ninkan directeerka oneedka. Xoolo aad lahayn baad mas-uul lagaaga dhigay, xoolo aad lahayn baa qabsa lagu yidhi, aabbo ku boodbood, waxba kaama gelina baa lagu yidhi oneedka. War oneedkan ka hadlayaa, dadkan muwaadiniinta reer Jabuuti ee guryahoogii loogu yimiday ee biyihii laga goosanayo, iyagoo oo biyihii cayayaan loogu soo daro, xanuun loogu soo daro. Directeerkan oneedka horta muxuu qabtaa? Muxuu yahay? Muxuu yahay directeerta oneedka horta? Iyo sakii ninkani waayo, ninkani meesha kharribay, ninkani ma Dubay buu iyuu ka iibsadaa aqallo loo diray misolete dalka biyaha inuu dadka u biyo taya leh, biyo naf leh, biyo nafta jirka wax u taraysa inuu u keeno, uu ka filtareeyo lacagtu Dubay aqalada kaga iibsanayo, muu filtarada usoo iibsha biyahan dadka reer Jabuuti. Waxaa dhacday kaga qabo kaarteya ilaa iyo kaartesiis ilaa iyo halkaa iyo Xumbul iyo Jamal u dhaqaaq, halkaa iyo Belbele isku daba teg. Iminka dowladdan waxay bilowday inay dadka dib u baadhato, inay dadka lacag ka samayso. Dadka lacagtii dalka lahaa waa la qaatay, nin baa iska qaatay dhowr iyo 80, 87 milyaar ayaa la sheegayay. Waa ninka dabuljeega shaqadiisi waxaa looga eriyey lacagtii halkaa laga qaatay. Raggii qaatay aaway ayay yihiin? Ayay aaway raggaas? Waxaan ognahay raggii qaatay ilaa halkay ay ka yimaadeen, halkay tafiirtoodu ka timiday inay bilaa dhakhtartaan sheegaynaa, bilaa dhakhtar inay tahay ayaa sheegaynaa. Marka ninka ooneedka jooga ee directeur dooneedka, war biyaha ma sun baad ka iibisaa dadka reer Jabuuti mise biyo caadiya ee cabbaan baad ka iibisaa? Waryaa nahaabi oo tuuggii ninkaasi waxaan anu sheegayaa kaga qabo intaa magaalooyin nii soo magacaabay. Bar waxaa dhacday inaad dadkii loo yeedho oo laga yidhaaho, adeer, biyo zaayidaad cabteen, waa biyo zaayidaad cabteen. Reer wal oo maanta ka dhacaysaa, waxay ka dhacaysaa Ardusmadee bay ka dhacaysaa. Dadkii reerka intaa magaalooyinka oo dhan laiskugu keenay oo Ardusmadee ba dadka lagu wada gurtay, xadhig xadhig baa lagu wada gurtay Ardusmadee. Talabaadna maaragtay sidii maaragtay magafoo kale, ninkii ka baxaya halkaa ka baxaya, Ardusmaa ka baxaya, 300,000 ilaa 400,000 ayaa dib faktuurkiisa dib loo dhaqaaqay, aryaree laga dhigay. Intaasaa faktuur lagugu leeyahay, 400,000 haddaanad bixinayn xabsi kama baxaysid. Magafe yaa ka soo baxay oo ooneedka ah, magafaha ooneedka. Adeer, biyahana dadka ku sumaynaysid, biyahanaad xanuunka dadka ugu beeraysid. War cayayaankan iyo cuyuunkan waxaan jira waa biyo aad sunka ku dartid, kalkeerka biyaha aad ku dartid, adigoo ma cabtid, dad shicibkeeni baad siinaysaa oo lacag 400 ilaa 500,000 aad kaga qaadaysaa. Waryaa, waryaa, xadhig laadahayd, xadhig laadahayd, xadhig laadahayd. Tug waa tuuggaa oo kalean mas-uulna looga dhigaya, ooneedka laga dhigaya. Waa tuuggaa oo kalead reer Jabuuti matalaya. Tuuggaasoo kale reer Jabuuti mana matalo, laakiinse inuu bandi yahay, inuu tuug yahay, inuu arnakeer yahay ayaan sheegaynaa oo lacagtii Prime ministerku markuu ooneedka joogayay lacagtii uu ka yidhi, adeer, sadag baan ku hayay, halkan ku boodboodo, halkan ii fadhi, lacagta ii keen. Dadka reer Jabuutina cayayaan iyo cuyuyuunba beerka lagaga shubaa, loogu daraa oo sunka laga waraabiya halkaas. Biyaha 300 400 ku qaadanaysa. Waryahay adeer, dee ma adeer, dadkan aad mas-uulka ka tahay kama lamaad soo meedhan baden, kamaad soo kicin meeshay ka soo kaceen. Hadday ka soo dad ka soo kici lahayd meeshay dadkani ka yimaadeen, dee omwa in yar baad dareen yeelan lahayd, omwa in yar baad bil'aantinimo yeelan lahayd. Marka waxaan ku leeyahay, adeera, directeerka ooneedkaan sheegayaa, cagta cagta lagu saaraya haddii to cagta cagta lagu saaraya. Ninka dadkeena sumaynaya dad ka mid tahay, cagta cagta lagu saaraya. Halkaan waan kaaga baxay, waana isku naalnaana, waana isku naalnaana haddii tole. Adiga cid ahayn lagama hadlay baanu waayahay. War ninka halkaasaa kaga booday. Waxaan u soo noqonayaa ninkii 38-ka malyuun qaatay. Sekadoweygu maanta wuxuu u joogaa halkaa iyo noorkaa baan u socdaa, mase u soo laamaya 38-ka milyaar ma u soo laama. Muwaadiniinta reer Jabuuti ee noorka laga soo qaaday, la xidhxidhay, iyo kuwa dalka dhexdiisa laga qaaday iyo liyadna Fuaad, dadkaas inaan la soo baxno shicibka reer Jabuutiyow. Qayla wax ma tarayso, hadal wax ma tarayo. Inakoo wada qayilayna, qayilaad markaa wada qayishiin halkaa la iska dhegaysto, waxba ma soconayaan. Liyadna Fuaad iyo ragga geesayaasha sidiisaasoo kale ah ee la qayrka ah, ilmaadeerayaalow, inaad kacno oo lalagala soo baxo dalka ragga meeshay ku jiraan lagala soo baxo xaq baan u leenahay. Waa waxayani, waa muwaadiniintii dalka weeyaan, waa ciyaalkii dalka u dhashay weeyaan, waa ciyaalkii dalka wax u faa'iideynaya, wax u korinaya dalka weeyaan, ragga weeyaan, raggaa weeyaan. Ee marka muwaadiniinta reer Jabuuti waxaa laga rabaa wax weeyaan le soo baxay, soo baxay. Ma been baan isku sheegnaa? Ma been baan isku sheegnaa? Ilmaadeerayaal, runtaan igala hadlaya maanta, been iskuma sheegano. Waxa weeyaan marka ma soo bixi kartaan awood. Biyihii baan ilagu xidhay, cunihii baan ilagu qabtay, biyihii. War biyihii qudurduruurka caalamka intaa leg, biyaha yaa qiimo leh? Biyihii baa cunahana lagu qabtay. Haddaan naf leedihiin, biyihii baan ilagu hayaa 400 iyo 500 aad cunin, iyo nin sidaadaa uu kaa rabaa inuu kaa soo saaro caafimaadkii ilmihiisa, aqalkuu gelaya, kooraankiisii, biyihii uu cabayay isagoo oo naturel oo biyo caadi ah in laga soo saaro ayaa lagugu talagalay. Ka kaco, kasoo qabta raggan. Raggan xaqiinii ba hayaana ka soo saarta. Raggan kale ee xidhanna, warda Ilaahay baa rag naga dhigay. Kaca, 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 kaco! Waxba soconayn maaha. War kaco, in loo dhinto weeyaan, in loo dhinto weeyaan. Iminkii haddana waxaan galayaa sikadoogayga noorkaan dhigaan idhi, sikadoogayga noorkaan dhigay. War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta Canfar maan wax kale kama hadlayo. Canfaray, soo fadhiisto i dhegaysta. Inta ku jirtana sii bartaajeeya, qolalka Canfarta sii geeya. Intay dhegaysan doontana sii bartaajeyaan ilaahay. Canfar iigu yeedha, Canfar Cali, Canfar baan rabaa. War Canfar baan rabaa. Canfari waata tiri. Marsaneerada Jabuuti ku nool baan nii sheegayaa, dadka gufurnimada ku jira ee u shaqeeya dowladda Jabuuti ayaan nii sheegayaa. Canfaray, war Canfar waxay tidhi dadkaygii baa la gargaaraya. Ciise baa shalay saasuu lahaayo, waana joojinay isaga aqligan yar u soo celinay. Ee Canfar waxaan leeyahay waxa weeye, Canfari waxay tidhi Ciisaan dagaal ku qaadayaa, dowlad baan yeelanayaa, calan baan doonayaa, dadkaygii baa la laayay, dadkaygaan gargaarayaa. Okay, anu Canfar oo dhan lama hadlayo, Canfar oo dhan lama hadlayo. Anu Canfarta Jabuuti baan la hadlaya. Anigu dhegeysta, hadalkaygu waa cadi aan malaynaya. Canfarta Jabuuti iyaan la hadlaya anigu. Canfarta Jabuuti igula nool, aan la soo koray, aan wax la socon, aan la hadlaya, toosna ula hadlaya. Okay, in yar dheginayo amaahiya. Waxa weeyaan Canfaray waxayna tiri ragga gufurnimo ku jira ee sida Nagiibti iyo sidan Xasanti iyo war iyo plusieurs groupe iyaa maanta jira. Car iyaa nin Canfuro halkaas soo joogsanayo iyo odhanaya been baad sheegaysaa, gurubyo ma jiraan. Canfarta dhexdooda gurubyaa jira, Nagiibtaa jirta, Gacanloo gruubkiisaa jira, waxaa jirta maaragtay kan kale commerciga haysta gruubkiisaa jira, kayra boorka haysta gruubkiisaa jira. War 7 ilaa 9 gruub ayaa noorka loo samaystay. Noorka gruubyadaabaa ka taliya, noorka gruubyadaabaa dantooda iyaga gaarka u ah ayay uga taliyaan, ayay ka hadlaan, ayay dantooda ku fushadaan, ayaa lagu fishanaya, ayaa loo tilmaamaya, beenta loo sheegaya. War kani Canfarkee miskiinka danyarada Kani bilaa dhakhtarka ah, kani kan bilaa biyaha ah, kani bilaa tacliinta ah ayaan anu toos ula hadlaya. Kaasaan toos ula hadlaya. Ragga sacabka ku tumaya ee kule halkaa Canfarta aan gargaarno, Ciise waa sidan kule, isagu waa kan Ciise gufurnimo kula jira ee ministarka wax la cunaya ee shaha la cabaya ee saaxiibka laha ayuu ku addoonsanaya, ayuu addoon ka dhiganaya. Waryaa Canfarow, ninka Canfarka ku nool Ubuk baan sheegaya, ninka Canfarka ku nool Tujooraan sheegaya, ninka Canfarka Dhay ku nool baan sheegaya, ninka Canfarka Bracbus ku nool baan sheegaya, Yoobaki ku nool, Dikhi ku nool, Jabuuti kaalay, Carta kaalay, ee kaalay maaragtay Carta iyo Belbela halkii Waraabaley, Arxiba, Arxiba yaa la hadlaya. Dadka isku diray, dadka laayele, waa ragga gufernimada ku jira Canfarta ee gufernimoga ni représente Canfaray. Waan isognahay raggaasi maxay u tareen Canfar. War Nagiiboo meedhan, waa Nagiibto, Nagiiboo meedhan. Nagiib 78 milyaar buu yuu buljeega Jabuuti oo dhan buu qaatay. Ubuqna eega, Obock caynka og tahay daya. Ilaahay baa nigu dhaariyey, Nagiib wuxuu ka soo jeedaa Obock buu ka soo jeedaa. Nagiib Obock buu ka soo jeedaa. Nagiib Obock buu ka soo jeedaa. Ubuqduu ka soo jeedo ayay dadku nacam xaaraan noloshu u tahay. Noloshu xaaraan bay noloshu dadka ku nool Obock. Wallaahi billah, dadka ku nool Obock baaba bay yihiin. Nagiibna 38 milyaar ayuu qaatay. Uu leeyahay dagaal baa samaynaynaa, ka kalaa samaynaa. Lacagtaa u qaatay nin Canfar oo Jabuuti ku nool ambaleeto iska dhaf. War Canfarta kalena la eedaynba, Canfarta kale iska dhaf. Obock dhakhtar ma ka dhisay ninkaas? Obock est-ce qu'il a construit? War dhakhtar mu ka dhisay Nagib Obock? Wax ma u qabtay Obock? Dhalinta ku gaajoonaysa wax ma dhalinta Obock wax ma qabtay? Maqaaxi quraataa ku taala Obock yaa. Wallaahi billaahi, maalin dhowtaan daawanayo, wallaahi waan nahay, wallaahi waan nahay. Obock dhakhtar waxaa ku taala maqaaxi iyo cybercafé, xabad cybercafé ku taala. Sistaa soo dhawoydin, ii soo dhaweyn adeertay. Waxaan idhi Obock wallaahi waxaa ku yaalla restaurant, xabad restaurant yaa ku taalla. Waxaa ku taalla oo kale cybercafé internetka laga galo, xabad baa ku taalla. Waa Obock. Waa ninkaa lacagta dowladda qaata, waa ninkaa xoolaha qaata, waa ninkaa haya maaragtay. Ciise Canfaray ku duula, Canfarta intii kale aw. War Canfarta ku nool aawe? Markii laga samaynayey ay watay bukaaca soo sii daysay odihii waqaaladii Canfarta ee Obock inay lahaayeen meeshuu Ismaaciil ku samaynayey, miitiga ku samaynayey, waa kuwii joogay lahaa waxba nagama gel bukaaca annaga. Qasab baa lagu soo kiciyey, qasab baa guryo laga saray, qasab baa lagu keenay, qasab baa laga yidhi halkaa ku joogaa lagu arko wejigaga lar. War maxay u taray Nagi? Muxuu u taray Canfar? Muxuu u qabtay Canfar? Waxba uma qabo. Wuxuu u qabtaa iska yar. Kani Obock, kani ku nool Obock iska dhaf. War kani ku nool Arxiba muxuu u qabtay Canfarka? Canfarka ku nool Arxiba ee ka bila kooraanka, ee ka bila biyaha, ee dhoonkeerka, ee dhabarka dhiganaya, muxuu u taray Nagiib? Muxuu u taray Nagiib? Iyo waxaan la halmaama ee dowladda ku jira ee représentanta Canfarta ah maxay u qabteen? Kani assembléega jooga, kani Nagiibkani, war gebigooga oday gacanlo, gebigoogan waxaan oo dhan maxay u qabteen communauté Cafaaq? Rien que dalle. Waxay u qabteen baa iska yar. Dantooda iyagu fushadaan, guruubyaday samaysteen, dantooday yay fushadaan. Iminkana waxaa jira groupe la idhaaho Canfar Mamaasan. Waa dhalin reer Tajoora ah, waa Canfartii reer Tajoora. Saa loo kala googooyo, groupe groupe baa loo sameeyo. Groupe kule maanta oo Canfar oo dhalinta Canfarta oo reer Tajoora oo Mamaasan baa nahay kule ayaa halkan joogay. Ka waran xabadda cajiiba? Wallahi xabadda waa cajiib ya. Wallahi ragga xabaddaasi waa cajiib. Rag kulo Canfar baa tahay aan leenahay oo kule anu nin umoosananay ayaa halkan joogay, ilmaadeeryaalow. Marka ayay wax u sheegayaan, ayay wax u sheegayaan. Tajoorayna keena, war Tajoorayna marsha. Ragga ku jira gufernimooga inay waxba nii tareen baan nii sheegayaa, inayni baabi'inayaan, inay hoos niila jiidanayaan baan nii sheegaya. Canfaray waxa weeyaan suldaankii Tajoora aw, suldaankii Tajoora aw, suldaankii Etoobiya aw, maxaa loo baqrilay suldaanada? War markaan la baabi'inayo baaba'a sida annaka Ciise haddaana sidii naloo baabi'iyey ayaa nili baabi'inaya maanta. Ee ininku inaad ka yeeshiin maaha taas. Dhalinta danyarada, dhalinta waxba haysan, dhalinta Canfarnimo lagu miidhayo Ee la leeyahay kani aabbihii baa minister ahaanay, ee adigoo aabbaha minister ahayn, adigoo aabbaha askari ahaa, adigoo aabbaha commerçant ahaa, adigoo aabbaha kuuli ahaa, dhoonkeerka ahaa, xaq baad u leedahay inaad minister noqoto. Yaa xaq baad u leedahay inaad minister noqotid, inaad minister xaq baad u leedahay, xaq baad u leedahay. Inay kuwani kugu addoonsadaan maahin. War Canfaray, Canfaray, ma been baan isku sheegnaa mase run baan isku sheegnaa? Canfarta Etoobiyaan gargaaraynaa. War waxaad gargaaraysiin baa iska yar. Runtan ii sheegaan maanta, waxa aad wax u qaban kartiin baa iska yar, waxa aad u socotiin baa iska yar, waxaanad gargaaraysiin baa iska yar. 90 zéro sur zéro baa tiin wallahi. Baske waxaad ku tihiin zéro nii sheegaya. Dadkiinnii baa Jabuuti ku naanaabay, dadkiinnii baa ka bilaa dhakhtara, dadkiinnii baa baaba, dadkiinnii baa waxaad u qabateen jirin, dadkiinnii baad lacagahoogii aad cunteen, dadkiinnii baad baabi'iseen, dadkiinnii baad halac ku ridaysin, dadkiinnii baad dagaaltama leediin, dadkiinnii baad leediin isdila. Wartaa ma ka yeelnaa de? Miyaan ka yeelnaa tan? Ciyaartu waa tan daadaba, ciyaartu waa tan. Tan ma ka yeelnaa? Tani ma ka yeelnaa? Tojnoorka waxaa ka dhacay waa la iska wada oga, waa la iska wada garanaya. Waxaan aanu sheeg, waxa aan sheegayo ma jirto, laakiinse 10 group inay jiraan baan sheegaya. Ee canfarta maanta maamusho suldaanad ma leh. Suldaankii Tajoora waa loo diiday, kii Etoobiya waa loo diiday. Maxaa loogu diiday? Anigoo Ciiso shalay tole ogaas baan lahayn, waa lay baabiyey. Ilaa iminka ogaas ma lihi, ilaa iminka anigoo baaba meelaas ka soo qabta ma jirto. Dhaqankaygii baa lagu ciyaaray, ee dhaqankaygii baa lagu ciyaaray, ee xeerkii aan lahaa baa lagu ciyaaray, wixii aan lahaa oo dhan baa lagu ciyaaray. Baska ogaaskaygii baa la baabiyey oo jeebka lagu yaa la gashaday. Maanta Canfaray, Canfaray, maanta suldaanka Tajoora awood ma leeyahay? Maanta maa la boqoro awood ma leeyahay ninkaas suldaankaas? Anigu waxaan garanay ninkaas saaxiib baan nahay. Suldaanka Tajoora waa nin dadkiisa jecel, waa nin shicibkiisa jecel. Ee laakiinse dowladda Jabuuti maxay ka tiri suldaankaas? Maxay u haysataa? Maxay u boqori lahaday? Maxaa loo boqori lahay ninkaas? Xaqa muwaadiniinta Canfarta inuu hadlayahay maxaa loo boqori lahay? Mise waxaa loo boqori lahay halkii la igu riday in lagugu ridaa la rabaa, halkii la igu riday aniga in lagugu ridaa la rabaa. Magacaagaa lacag lagu sameeyey, magacaagaa lacag lagu guraya, magacaagaa la baabiinaya, magacaagaa sidii doona laga yeelaya Canfaray. Yah, waxaan la hadlay anigu dadka dhulka leh, ilmaadeeryaalo iyo dhegaysta. Marka aqal gelaysid, aqalka markaad gelaysid, autorisationka yaa la weydiistaa? Xaqlaha la weydiistaa. Ma dee xaqluhu maanta Jabuuti waa Canfar iyo Ciise. That's it, waa sidaa weeyaan. Marka anigoo Ciise ah oo ku dhashay Jabuuti, waan ka damqanayaa ninka ila dhashay Canfarka ee gaajada loo xidhay, ee biyo la'aanta loo xidhay, ee xanuunada oo dhan loo xidhay, ee daroogada loo xidhay, ee wax walba loo xidhay. Waan u damqanayaa, wallahi waan u damqanayaa. Baske waxa weeyaan jabuusaaniteygeenii baa lagu ciyaarayaa, jabuusaaniteygeenii baa baaba'na laga dhigay. Adigii Canfarkaa waxaa lagu dhiibay dhinacaya Etoobiya lagu dhiibay, anigii Ciisihii dhinacaya Etoobiya loo dhiibay. War waxaan nii sheegay in yar labadaa kelmadood aan sheegayo: kii Canfarkiina Etoobiya loo dhiibay, kii Ciisena maxaa loo dhiibay? Etoobiya loo dhiibay. Laakiinse in yar baan halkaa ku fasalayaa. Ilmuhu iminka ka soo qaad, waa ilmo aad dhashay, waa ilmo aad dhashay iyo ilmo aad korsatay, ilmo aad dhashay iyo ilmo aad korsatay. Waxaad arkay ilmo bilaa aabba ah, ilmo iska bilaa aabba oo aabba lahayn. Waxaa ka yidhi anaa aabbaha noqonaya, aniga ayaa aabbaha noqonaya. Waayahay buu iga yidhi ninkaas. Aabbihii baa noqday, wuxuu noqday fils adoptif buu noqday. Marka dhibta taalla reer Jabuuti waxa weeyaan waa Canfariya Ciise, waa dad bilaa maaragtay mowqif, waa dad niyaddii maskaxdii lagaga ciyaaray, waa dad waxay u jeedaan jirin. Iminka Canfartu waxay leedahay Asmara, Asmara dhulka Canfarta badhadha. Waar jooxaas buuqaaya beentaa iska daayo o, buuqaaya beentaa iska daayo o. Samara way dhisan tahay, Samara dhulka Samara way dhisan tahay. Ragga Canfarta Etoobiya jooga way dhisteen dhulkoogii. Kaaga ku nool Tojoriyo Ubuq maxaa u dhisan weyda dhulkaaga? Maxaa dhulkaaga ku diiday? Dhulkaaga maxaa kuu diiday? Maxaa u dhisan weyda? Kani Ciise annaka been baa naloo sheego. Ciisow, Ciisow baa durmaan baa la qaato, dhug dhug dhug, Ciisow, Ciisow, Canfarta halkaa, Canfarta halka. War waxaan idhi aniga horta, aniga shakhsiyaanta waxaan war la sii socdaa, waxaa kuma jiro. Viilaayada ka dhisan Dirdhaba, viilaayada ka dhisan Shiniil, viilaayada ka dhisan ilaa iyo gobolka City malayn maysid. Waay Jabuuti kama dhisna taasi? Maxay ku dhacday Jabuuti? Maxaa loo dhisi waay?
Waar Jabuuti maxaa loo dhisi waayey? Viilaayada halkaa ka dhisani waa ragga dharka gufernimada ku jiray, lacagta inay qaadeen iyo halkaa kaga dhisane, maxay uga dhisi waayeen Jabuuti? Marka waxaan anigu u soo dhaadhacaya oon leh kani Canfarka, waxaan leh adeer, ma been baan isku sheegnaa? Halka aad degan tahay iyo halkaad ku sugan tahay arag. Samarana halkay joogta arag. Samara raggaas waa rag dowlad Etoobiya la idhay ku jiraan, dowlad bay leeyihiin, calan bay leeyihiin. Adigoo calankii aad lahayd ee dowladda aad lahayd iska dhaaf, dhukaaga dhukii aad adu aad lahayd Ubuq iyo Tojoro canaha labaa tir soo ma dhukkaasi waa baaba, wallahi waa baaba baaba. Marka maxaad ku sheeganaysaa canfarnimada daafacaysa? Canfarnimadee canfarnimadaa daafacaysid waa canfarnimadee weyn. Adigii baa faaruqe, nin faaruqa muxuu daafici? Kan kale muxuu ka daafici? Waad qaawan tahay xoolahaagii maxyaa haysta? Gufernimo waxaa haysta inta gufernimo ku jirta haysta. Nagiibto kaga soo qob prime ministerka, nagiibto saa soo dhaadhac anteriyeer, saa soo dhaadhac wax alle wixii dibitay, wax alle wixii minister, wax alle wixii qui représente Afar, c'est eux qui sont votre l'argent. Lacagtiin iyagaa haysta, lacagtiin iyagaa baabi'inaya. Adigana been bay ku sheegay ku leeyihin Canfar, Canfare arxib bay ku leeyihin, arxib kaca kaca, Canfare kaca kaca, dagaaltama, dukaano kaale, réseaux sociaux waxaa soo fadhiya ad arkaysiin, Canfar baanu hadlaynaa le. Maxaad ugu hadli weyda kani kani arxiba ku naanaabay ee ka bilaa dhakhtarka, ee ka bilaa caafimaadka? Maxaad in caafimaadkiisa dhakhtarkiisa ugu raadin weyda? Inta dagaal aad dad ugu yeedhaysid, inta dagaal aad dad ugu rooraysid, inta dagaal aad dad u tilmaamaysid, waay maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday? Muwaadin sidaydaa tahay, dhulkaad ila leedahay, maxaa kuu diiday kani arxiba ku nool, kani waxidaaba ku nool, kani waraabaley ku nool ee bilaa dhakhtarka ah? Maxaa kuu diiday inaad dhakhtar u samaysid? Maxaa kuu diiday xaqoogii inaad uga hadashid? Maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday adigoo Canfar ah? Maxaa kuu diiday? Baske kama hadli kartid dee, kama hadli kartid. Waxaanad uga hadli karayn nagiibtaa ku baabi'inayo xoolahaaga kaga qaatay dee oo haysta iyo ragga la halmaamay sidaas oo kalea ayaa xoolahaaga haysta. Marka Canfaray, waar ma been baan isku sheegnaa? Canfaray, ma been baan isku sheegnaa? Intaad suldaan lahayn, intaad suldaanadaadii lagu fadhiistay, wallaahi madaxaabaad sida Cali Kacsiga saa ululi, sida Cali Kacsiga madaxa saa ululi. Marka intérêt-ga peuple djiboutien waa maxay weeyaan? War intérêt-geena waa maxay weeyaan? Anigoo Ciise ah iyo adigoo Canfara, intérêt-geena waa maxay? Ma caanahanaan meesha ku haysano ma iska daadinaa mise maaragtay se waa concentré, on peut garder, on peut protéger notre calankeena, dowladdeena? Est-ce qu'on protège ou est-ce qu'on le met sur le dhuka ku sii daynaa? Ma dhukaan ku turnaa oon dhuka ku sii daynaa? Samaro ninka ku dhasha Jabuuti waxba ugama horreeyaan, anigana City waxba igama horreeyaan. Runtaan ka hadlayaanu. Marka war ma inaana laga shaqaystaa? Ma in naloo na laga shaqaysto, na la yidhaaho waxaad cunteen, miskiradna laga samaysto, la war waxani kani waa sidan key, war Ciisaani laga da ka kale waa sidan. Kuwa waxaa loonsaynay ee moogaa tuuray ee ciisanimadaa u yeedhay ee ciisanimadaa raadinay ee canfarnimada raadinay ee canfarnimada u yeedhaya. Ilmaadareelow, waa guvernementka Jabuuti weyn, waa raggan Canfarta ee ku jira guvernementka, ragga Canfarta ku jira guvernementka ayaa waxa uu horreeya oo u horseeda. Iyagaa baabi'iyey Canfar, iyagaa maanta baabi'inaya Canfar. Canfari Ciise dilaya ma jirto, waa Canfari Canfari dilaya weeyaan, Canfari Canfari dilaya weeyaan. Nin Canfari oo nin Ciisa dilaya ma jirto, laakiinse waa nin Ciise nin Ciise dilaya weeyaan. Ninkaygii bay dilaya aniga, adna ninkaygii baa ku dilaya. Taas inaan isla garanno oo danta dalkeenna aan ka raacno. Maxaa inoo dana? Maxaa inoo dana? Adiga ku dhashay reer Jabuuti ah Canfara ah inaad adigu noqotid minister amba madaxweyne noqotid amba waxaad rabtid aad noqotid, xaq baad u leedahay, muwaadin reer Jabuuti aad tahay. Ma iska kaxaynaa tuugtan? Waar tuugtan dhinac ma iska dhignaa? Tuugtan dhinac ma iska dhignaa? Canfari sheeganaysa, tuugtan Ciise sheeganaysa, eske innaka oo is haysana muwaadiniinta reer Jabuuti iyaan wax ku nahay? Dadkaasaan wax ku nahay. Innakoo saa isku haysana ayaa wax ku ah. Waxaa dhacday, sheekeer baan iga sheekeynaya, in yar baan iga qoslinaya. Waxaa dhacday, waxaa la yidhi nin baa laba nin bay ahaayeen, waa laba nin oo asxaaba, waa laba nin, waa tabta ka dhacaysa maanta Jabuuti. Labada nin mid waxaa la odhanaya Buux, Buux.
Midna Xumad baa la odhanayay. Bal la socdo xabadda cajiib. Talma ay labadan is jecel yihiin, way isnacaan. Caalamka way isku neceb yihiin labadaas. Waa Xumad iyo Buux. Labada adduunka Ilaahay ku abuur way isneceb yihiin, laakiinse way isjecel yihiin, hoosta iska jecel yihiin. La socda sheekadeeda, la socda. Marka waxaa dhacday, waxaa la yidhi, war Buuxow, adigu waa lagu fahmi waayey ee sheekadaada dhinac ka badatay, waa la jiijeynaya, c'est le jour de jugement. Adeer, cadaabtaa iska gal baa laga yidhahdo. Buuxu, halkaa gal. Dadkii baad cadibtay, dadkii baad dhibtay, Canfar baa cabaadaysa oo Ciisana dhacayda haysa. Ciisow, cadaabta gal baa la yidhi, cadaabtaa iska gal. Waayahay, waayahay buu kaco u galay ninkaas. Kii Canfarkii waxaa soo hadhay Xumad baa soo hadhay. Ninkii Xumad waxaa la yidhi, Xumadow, dee waa kaa Ciise cadaab baa geynay, adigu jannadaa gal, jannadaa iska qabso, iska yeelo jannadaa, adu iska yeelo halkaa hadda xulay xulayna halkaa ku noolo baa laga yidhi. Xumad baa laga yidhi, halkaa iska noolo adu. Waar wuxuu yidhi, war yaad been u sheegaysiin buuri. Ciise aw ninkii Ciise ahaa feen buu yidhi. War Ciise cadaab baa la geliyaa laga yidhi. Wallaahi ma dhacaysa buu yidhi. Ciise meeshuu joogo nolol baa jirta, ani ha iwaalina buu yidhi. Waryahada anaa maqlaysid, ha iwaalina ee Ciise ay geeyey jannadiisuu ka soo baxo, cadaabtuu soo galay. War ma inakoo saa isku jecel? War ma inakoo ul iyo diirkeega ayaan maanta isku qaadanaa, aan u ololeynaa dad masaakiino xoolo dhaqataa, dad masaakiinoo waxba haysan, dad masaakiino oo baaba'a, dad masaakiino oo annaka naga liita, innaka naga liitaan? Markaas ma u ololeynaa inakoo saas ku jecel, inakoo saas ku jecel mayaan u ololeynaa? War ilmaadirayaalow, waxaan la hadlayaa raggan Canfareed baan la hadlayaa. Canfaray balise gacalow, waxaan ilaahay ragga meesha jooga iska kaxeeya. Shicibka Canfareed ha kacaan baan leeyahay. Shicibka Canfareed waxaa qabsadaan dalka, dalka waxaa nagala qabtaan. Dalkan waa dalkeeni weyn, inaku inaga baaba'ayaa, inaku inaga baaba'ayaa. Dalkan waa dalkeeni weeyaan. Laakiinse Canfare ha kacdo, dhalinteedu ha kacdo, inta aqoonta leh ee reer Jabuuti xundhurtooda ku aasantahay Jabuuti waa sheegaya. Canfarta inta la keenay Baata laga keenay, inta la keenay Etoobiya laga keenay, aniga waan keenay ee waa waxay dani aniga waxay ila degtay weyn. Laakiinse laba lagu kala fiican yahay, laba nin lagu kala roon yahay. Laakiin nin Canfar oo dibad ka soo galo gufernimo ku jira anu jamais vu. Laakiin nin Ciise oo soo galay oo gufernimo ku jira waa ragga naxariis laynana baraynayaba, waa raggana laynayaba. Markaa Canfaray, been inaan isku sheegin, been inaan isku sheegin. Ininka u liita, ininka u liita. Obokh eega caankeeta, waa Premier capitale de Djibouti, c'est le Premier capitale de Djibouti. Wallahi billah, maalin dhowt waxaan arkay réseau baan ka réseau social dhexdiisa ka arkay ilmo yar, ilmo yar oo ree Obokh oo wax lagu qaado Djibouti lagu keeno oo dhakhtar lagu geeyo la waayeba, waa la waayeba dhakhtar wax lagu geeyo. Waa muwaadin reer Djibouti weeyaan. Marka waxaan leeyahay, war inakoo is haysana, inaka oo isla joogna, inaka oo Canfari ah, inaka oo Ciise ah, adiga oo Samaroon ah, adoo Isaaqa yah, adoo Malgaasha, adoo Soodaana yah, ayaa ka tegey dee, ayaa ka tegey. War ayaan ka tegey reer Jabuuti, yaan ka tegey. Inakoo sidaasa ayaan dadkan iska guud qaadaynaa, dadkan dhiiggeenna cunaya, dadkan dhaacaankeeni baabi'inaya. Marka waxa weyn yaa iska guud qaadi karnaa? Marka waxaan la hadlayaa inta Canfarta, communauté Canfaaq, inta danta u danaysa, xaqa bil'aadanka eegta ayaan la hadlaya. Waryada, waxaan leeyahay anigu haddabay dhegaysta, baaqaa soo diray Canfaray, lacagtan in laga guro wax dadkiina loogu taraaskay. Rag baa iska cuna, rag baa xoola dukaana ka samaystay, rag baa dukaana ka samaystay, rag baa aqalla ka iibsaday, rag baa baabuur ka iibsaday. Waa lacagta laga qaadanaya Canfarta laga guro ee la Canfartaan ku gargaarayna. Marka waxa anu aan leeyahay waxa weeyaan, waxa aan leeyahay waxa weeyaan, war dan maxaa inoo ah? Dadkeen dad gaajoonaan ka iman, dad dhibaataysan baan ka imanay, dad caafimaad darri loo xidhay baan ka imanay, dad gaajo loo xidhay baan ka imanay. Marka waxaan leeyahay, anu baaqaan ka diray waxa weeyaan, waar wax aan leeyahay, wixii reer Jibuutiya ee Canfar ah ee wax diraysa amba dadkooga u turaysa amba dadkooga ka naxaysa oon kaa Jibuutiyaan hayla soo xidhiidhnaa. Aniga haya meesha waxay ku hagaajinayeen, aniga haya meesha wax lugeynaya, aniga haya. Marka action weynna waan samayn doonaa bianto. Inaad ka maqnaatiin Canfaray ma rabo, ma ahinna, ma ahin. Innakoo is haysana dadkeena wax u qabanno, innakoo is haysana dadkeena halkaan ugu yeedhayno, eenka ugu yeedhayno, Dadkeena halkan aanka aanu ku baraarujinayno, dadkeena halkan aanka aan leenahay dhiig bilaadan daadiya aan leenahay. War xaqiina raadsada, xaqiina, xaq baad u leedihiin, raadsada xaqiina. Waxaan xoolihiini weeyaan, waxaan ajid privega, waxaan ciyaalka ministaradu dhaleen, waxaan war nin minister dhalo bilaa shaqa ma la arkay, on n'a jamais vu. Laakiinse nin dayara dhashay oo haysta bac plus 5 amba master haysta amba leto doctora haysta, waa la helaya, waa la helaya. Nasiib daro, Jabuuti bay ka dhacdaa, Jabuuti bay ka dhacdaa inaan loo kaco loo idhaaho maanta iyadoona ka dhicin, war ninkani waa dhalintii reer Jabuuti, waxba ma haysto, waxba ma haystee gargaara. Masaajidda laga kaca. Aniguna yaraantii waxaan ku soo koray, wallaahi waxaan garanaya dadka masaakiinta ee ka yimaada dowladahan jaarkiina, Soomaaliya amba Etoobiya ha noqoto, ee danyarada ee dalka soo gala ee waxba haysan ayaa dalka ayaa masaajidka looga dhex kacay oo la odhanayay, war Ilaahayna ka baqo, qofkan waxba ma haysto, dhibtaasu ku jira ee wax u gura. Goofeed baa la qaadayo, nimba wuxuu hayo ayaa loogu ridayay. Laakiinse maanta reer Jabuuti asalkii daladkii ayaa la qaadaya goofiyadda masaajidka dhexdiisa laga leeyahay, ninkan tacliintii bilaa sheekh uu yahay, sideed ciyaaluu dhalay, ayuu Alla wax siiyo, wax ugu rida, ugu rida, ugu rida, ugu rida. Waa dhalinteena reer Jabuuti. Ça, c'est la vie de Djiboutien. Waa noloshaan ku noolnahay. Markaas dadkeena wax ma u tarnaa? Dadkeena wax ma u qabanaa? Dadkeena waa hore ma u marinaa? Dadkeena inaku malyan ma nihin. Lacagtan lagu faatahaashayo, lacagtan Cote d'Ivoire lagaga samaystay, vilaayada lagaga dhisay, lacagtan diyaaradaha lagu iibiyey, fonds souverain aw nin Silingaaleya iska qaatay. Lacagtaas Silingaaleya baa iska qaatay. Waa lacagtiina laga lahaa, waa lacagtii dalka, way shaqaynaysaayo hee lacaga kale keenaysaa. Maantana waxay socotaa Jabuuti in dadkii masaakiintii la baadho, la idhaha 300oo biyaad cabis, 400oo biyaad cabis, isagoo oo ku soo daray xanuun, ku soo daray cayayaan, ku soo daray kalkeer, dadka ku beeray xanuun, ku beeray oo waraabinay ayaa maanta raba inay baadhaan dadkeeni. Fonds souverain aw halkuu maray? Feneg yaa been loo sheegaya? Ka been loo sheegaya waa danyaro. Ka been loo sheegaya kan waxba haysa weeyaan. Ka been loo sheegaya kan abi directeur, ka been loo sheegaya ka agoonka been loo sheegaya. Marka dadkeenna war wax ma u qabanaa, uma gargaarnaa, haa amba maya? Anigu waxaan leeyahay, war dadkeena u kaano. Bal heestan ila yar dhegeysta in yar. Bal waxay leedahay fiiriya heesta, waa soo hees Soomaaliyeed. Bal in yar dhegeysta, ilmadeeryaalow, waan soo gooyey. Bal in yar dhegeysta, bal dhegeysta. Bal waa waxa ka dhaca Jabuuti waay. Heestan waxay ka hadlayso diinta lagu qadhaabtaa. Qayladhan. Qarankii ma u liicay? Qaran qurac jabay, qurac waa geed jabay, geedka quraca la Jabuuti ka baxay. Yah, dhalinta iminka ma garanaysa qurace. Quracu wuxuu ka baxaya maaragtay jiirka iyo halkan maaragtay futahooda iyo xayaable iyo dhulkaa buu ka bixi jiray quracu, geedaha bilbaloo dhan buu ka bixi jiray quracu. Yah, qurac sidii qarankii baa jabay bay ku sidii geed qurac oo jabay sidiisii buu iyuu jabay qaranku. Marka waxa weeyaan waa dhibtan taalla weyn maanta Jabuuti. Dal ma haysano, diin baa, sheekhii baa beenaalaa, sheekhii baa kule qaala Allahu tacaala 5000 ii dhiib, 5000 ii dhiib, 5000 ii dhiib, radia Allahu canhu, waa ina fadcadde, radia Allahu canhu buu ku leeyahay. Waa eeg, waa musheekhdii Jabuuti weeyaan, waa kii diinta wax u soo bartay weeyaan, waa kii diinta inuu faafiyo ahayd weeyaan, waa kii diinta dadka inuu tilmaamo ahayd weeyaan. Canfar iyo Soomaaliba leh, Canfar iyo Soomaali leh, maxay leeyihin? Maxay leeyihiin? Qaala Allahu tacaala 5000 ii dhiib, passe-moi 5000 francs, passe-moi 5000 francs. Waa sheekhii dhadhaa kule, waa tuug. Ilaahay cilmiguu soo bartay inuu Ilaahay ku cadaabay. War miyuunu ahayn? Miyuunu Ilaahay ka baqayn? Waxaan ka dhacaya miyaynan war xaaraantan joojiya odhanayn? War kuwa xitaa naarka jooga Culummada noorka joogta miyaynay arkin waxaan dadkan ku hoos gaajoonaya, dadkan dadkoogii ah, dadkan dhiiggoogii leh, dadkan maaragtay la dhashay, dadkan walaal la ah? War waxaan dhibta ku jira ka joojiya may odhan kari waaye? Sheekh representene Anfar, representene Sheekh Soomaali, representene Sheekh Carabi, representene tuug waa nahaab weeyaan, waa nahaab weeyaan. Ya diintii baa laysku baaranayaa, diintii baa laysku dhacayaa, diintii baa lagu soo hoosgalayaa. Tallaahi tallaahi, maxaa hadhay? Waa liicay. Waa waray. Waryahay, war maanta waxaan arkayaa gacalkii baa soo buuxsamay, maasha Allah. War Canfar badan bay daawanaysa maanta. Soo fadhiista balisi, soo fadhiista, arxib arxib. Runta iskuma sheegtina, runtan ii sheegay. Arxib, soo fadhiista, ii fadhiista, soo dhowaada. Runtaan ka hadlaynaa. War culummadii baa halkaa gashay, culummadii baa lacag baratay, culummadii baa tuug baratay. Wax saaxiib iyo wax walaalo ah maanta Jabuuti ma jirto, wallaahi ma jirto. Canfar baaba bay tahay, anigii Soomaali ahaa baaba baanahay dahay ayaa meesha ku noolaanay. Dad kalaa dabadda laga keenay, dad kalaa la keenaya. Iminka les infirmières baan arkay maalin dhowt qayliyo la sanad damban bilaa lacagna. War maxaa kaa dhiga bilaa lacag? Maxaa kaa dhiga bilaa lacag? Uutiigii dhannaa aa lagu dagaaltamayey ayuu Ilaahay ku siiyey. Maskaxda bay u baahan tahay baashu. War adiga oo dalka dhan lagu baahan yahay ayaa baryootamaya. Shaqooyinka ka joogsada, dhakhtarada ka fadhiista, dhakhtarada cid bayna ka shaqaynin. Ininkan ilbari, ininkan ili iman oon ili odhan waa kan wixii niyan kaaga shaqeeya. Baske iyagu dareen male, dareen male iyaguyo ubadkoogii dibad bay ku daweeyaan. Ilmihiisi waa xanuunsanaya kaa Canfarka ah ee guvernamada ku jira, prime ministerka amboleta, Nagiib amboleta, kuwa kale ubadkoogii baa xanuunsanaya. Waa lala soo boodaya, waxaa la keenaya, halkee la keenaya? Faransiiskaa lagu daweynaya, brother, brother, Faransiiskaa lagu dawaynayaa, Faransiiskaa lacag lagaga bixinaya. Ma kii danyarada ahaa ee ku noolaa Ubux iyo Tojoro ku noolaa, Dhay ku noolaa, Burcabus ku noolaa, Yowanka ku noolaa, geedka hoostiisa dhaxanta ku dilaysa, cad ku dilaysa, 40, 50 degré, 60 degré. Ilaahay baa ku cadaabaya, Ilaahay baa ku cadaabaya. Xaqaagii haddaana aad doonanayn, ninka kaa qaatay, ninka kaa mas-uulka ah waad garanaysaa. Ma waxaad garan weydeen ma inaad socotiin ood shaqooyinka intaad joojisiin? Adeer, ninka niga mas-uulka lacagtiin isaga haya, ma inaad kala soo baxdin baad kala weydeen? Ilahay baa nigu dhaariyey. Maxaa lala cabaadaya? Mar maxaa lala cabaadaya? Maxaa lala cabaadaya? Kani xoolahaagii kaa qaatay xalay oo dhan ma seexan, xalay oo dhan stresska adduunka oo dhan baa ku furan, xalay oo dhan buu buuqsanaa, xalay oo dhan buu waalanayay, xalay oo dhan buu khamro isku jabiyey, xalay oo dhan buu jaad isla dhacay, xalay oo dhan buu balwood isku baabi'iyey. Kaa markaasi wax kaa naxaya maaha kan, wax kaa naxaya maaha. Marka Canfaray iyo Soomaaliya iyo Ciisow, waa runta ma isku sheegnay? Xaqiina ma ridanaya. Ragga les infirmières Canfar baa ku jirta, Ciisaa ku jira, Carab baa ku jirta. Laakiinse waxaan ragga infirmièrta baaqan u soo diray waxa weeyaan: ka fadhiista shaqooyinka, ka fadhiista shaqooyinka, dhakhtarada joojiyaha ka shaqaynina. Yuhuudigii Madyan baa meesha dhex cararee, ka joogsada shaqooyinka, faraha ka qaada. Haddii nili iman waayo, keekeygu yeedha, keekeygu yeedha. Marka waxaa weeye, marka war ummadda reer Jabuutiya, war dadkiina u kaca, war dadkeenna ha u kacno, war dadkeenna waxaan u qabanno. Dadkeennu maanta meel ay tahay dadku baa la baabay, dadka dabbaab baa jira Jabuuti. U fiirsada, u yar fir istiimay. Anu waan yar in yar baan kalki, waan yar eegay un. Waxaan eegay markii maalmihii kambaanigu soconayay ka hor, waa tii tu yar Calisibix, gabadh yaroo la odhan jiray naasaha laga gooyey, gabadh yaroo reer Calisibix ayadoo naasaha laga gooyey la yidhi. Waa tafaaful. Markaan la tafaafulayo, bal u fiirsada Jabuuti dhexdeeda waxaa bata hallowgaa bata, disbaarigaa bata, dadka hallaabayaa bata, dadka la waayayaa bata, dadka la la'yahaa yaa bata, dadka la waayo yaa bata. Dadkaas halkay mareen? Dadkaas Jabuuti waa la iswadagara. Dadkaas halkay mareen? Waa dad la laayo, tafaaful laayo weeyaan. Waa dad lagu baabayo Jabuuti weeyaan. Jaadka Jaadka waxaa handicap ka dhigay Jabuuti waa jaadka weeyaan. Jaadka ilmaad aryaalow, ininkii oo caafimaad hay, ininkii oo biyo kalkeera cabayo, biyo milixla ininkoona la siinayo, dhakhtar haysan, waxba haysan, maxaad cuni ood malod u raadsan? Maxaad cuni? Maxaad cuni? Ragna bibilisnay ka bixinaya jaad oo narkayoo lahaayeen. Yaa maanta jaadku waa qaali. War jaadku hala joojiyaba, jaadku faa'iidaduu leeyahay. Jaadku soo waxaan saan dadkeeni ka dhigay maahin xaqeeni waxaan ugu soo waar soo baxaay. Waa nin duurka qaniisad, waa nin duurka waaba ku shubayaba, ninku duurku qaniisaya ku jiraba. Yah, waar Ilaahayna ka baqo, shicibkiina u soo baxo, xaqooga u soo rida, xaqooga u soo rida ilmaadareyaalow. Waa Nagiib yo, waa Nagiib oo meedha weeyaan, Nagiib oo naxan weeyaan.
Hadduu dacarku
Neo heesta waxaa iskale Fuad Yuusuf Cali baa iskale. Heesta dhegeysta, ila dhegeysta heestan.
ku maleego, markuu dadka qoloqoleeyo, adiga goni ku duduuco. Hadduu dacarku walaaqo, hadduu dabku.
Waxaan leeyahay Fu'aad Yuusuf Cali baan leeyahay, haddii dacar lagu walaaqo iyo haddii dabin lagu maleegaba, Ilaahay oo ka soo dhammaatay ma cid kale oo far kaa qaadayso nafar far ku saari karto wallaahi inayna jirin. Taasaan aaminsanahay anugu, taasaan aaminsanahay. Maalinku xaqu jirana xaqaaga waa ridan. Isagoo qurata mayna muwaadiniin badan oo reer Jibuutiya dalka ku jira, xabsiga ku jira, xabsiga rag badan oo reer Jibuutiya, rag badan oo Canfar oo reer Jibuutiya. Waxaan arkaynay ninka directeerka ka ah maaragtay Salinka. Salinka muxuu yidhi? Kooraankii baa laga gooyey, biyihii baa wadkii laga goostay, waa lay dhibay. Dee yuu ahaa? Waa raggii Nagiibta ka mid ahaa, Nagiibtu ka mid ahaa ninkaas. Waa raggaasoo kale, raggaasoo kale. Isaga uma hadlayo, laakiinse ubadku sont innocents. Les enfants, ils ont rien fait. Les enfants waxay sameyn ma leh. Waa kii shalay ka lahaa isaga maaragtay samee, waxaa kii shalay ka lahaa Ciisaha waa baabihi, Ciisaha, Ciisaha la dhuka anaka la dhaha, Ciisaha saa sameeya, Ciise raggii dabada ka wada Nagiib iyo dabada. Maanta aw, maanta waa la isticmaalay adeer, dalag baa lagaga baxay. Waa kan Yurubta cabaa, waa ka cabaaday damaanta, waa ka cabaadee kule ubadkaygiiba hee koraanka laga goy shalayna RBB buu hanahay buu lahay, hanahay buu hayay shalay. Maantana muxuu leeyahay? Ilaahu iga soo gardaa buu hayaa. Waar dadkeena ha ka soo gaarna nahabta. Yah, war anu waan hawl baan galayaa. Markaasi khayr baan ii rajayn ummadda reer Jabuuti dhammaantiin, laakiinse program.